Asalaamu calaykum dhammaan walaalahey khaaliga ah, waa idin salaama. Kusoo dhawaada channelka Khaayi Siman. See tihiin? Ma fiican tihiin? Waxaan rajeynaa kulligiin inay caafimaad qabtiin, alxamdulilah. Khaasatan cid reer garuubka, miyay caafimaad qabtiin? Labadan beri gaajaan igu diliye, waa ku xumahay, laakiin dantiina le waayo, caafimaadkiina ayaa ka talinooya insha Allah. Kusoo dhawaada video cusub. Videogeena maanta waxa waaye jadwalkii oo waxaan siinaa insha Allah oo tii daraad niisii beri ayay ku eg tahay, laakiinse beri inaan kusoo shubo waayo, haddana kii kale sida uu diyaar garowdiin insha Allah. Jadwalkaneeti waxaa ugu talagalay reer garuubka iyo dadka oo Yurub ku jirno oo YouTube-ka iga fiirsanayaan. Marka gabar waxaa isoo qortaa ku keenay hadda, waxay dhahday: "2 beri maa aniga hilib iyo go-aa?" 2 beri maaha, 2 beri waxaa le cidi group ku jiraa tartamooyin adaa, laakiin adiga haddaa jeceshahay group kusoo darsan, la tartam. Haddii kalena YouTube-kuna laga soco, jawgaay jadwalkaada inta kala soco insha Allah, sida adiga markaas jeceshahay. Laakiin insha Allah mar walba iika ayaa inta ugu soo shubooya, 2 beri naqato, 3 beri naqato, iikan waxay igala socdaan groupka ayay igala socdaan. Marka insha Allah waa dadaalooyin gabdhaheena, maasha Allah, aad ayaan iga mahad celinaa. Yani markaa dadaaloosin arko, anigana waxaan suubinayo iyo ficilka aan sameynayo iyo waqtiga nii gelinayo, waxaan dareemaa inaan ku khasaaroonin ayaa dareemaa marka adiga dadaaloosin. Laakiin marka adiga jiifsinani arko oo wax kasoo qabaneynin oo maasha Allah gabar badan dadaalooyin, waxaan leeyahay aad mahadsantihiin. Adagane dadaalkiin dadaal fiican waa, hor u socdaan ayaa nii leeyahay insha Allah. Maantana waxaan nii wadaa 2 maalin jadwalkeed ayaa noo wadaa insha Allah. Video badan ayaa diyaariyay, laakiin kanaa degdeg ah aa rabaa beri inaan ku shubay insha Allah, sida ii kane uu sii diyaar garoowaan haddii markaas guriga wax yaalin oo kale. Marka asxaabta khaaliga ah, labada jadwal maanta kastoo waa fiican yahay kuwii shalay maahan, gaaja ma jirto, kastoo caloosh waa nii fajaqehayahe, wax badan maahan, laakiin kastoo gaaja ku dhex jirto meesha. Asxaabta khaaliga ah, horta subaxdii normal markaad soo kacdiin, waa sidaa nii sheegay, waxa waaye laba bakeeri weyn oo waxaa cabeysiin sidaa nii sheegay khasqaski aniga soo sameeyay, YouTube-ka aa soo geliyay 2 beri ka hor. Kaas muhiim waaye, muhiim waaye. Waxaa nii soo saaraa linkigaa nii soo saaraa kaas, sida u fiirsatiin haddii lacale oo ku gashiin khalad nii galo. Kaaseeti hal bakeeri subaxdii markaasoo kacad adigoo baahi ku haaso cab insha Allah. Aniga khaleel ayaan usoo sameysada, laakiin adiga inaa shiidada lagaa rabo haddaa hooyo ahayn. Tamaam, isku shiidkaas subaxdii cab. Bismillah. Tan labaad, quraacda uu kow ayaa rabaa inaan ila qaybsado insha Allah. Subaxda beritumehe berdamo quraacdeedii tii beri waa iga haasatiin. Tan berdamo waxa waaye laba xabo ukun, jab khayaar ayaa isku googoonaysaa, cusba la-aan. Waxaa soo diyaarsanaysaa hal koob shaah cagaar ah, ama haddaa haasana shaah cagaar, waxaa soo diyaarsanaysaa biyo iyo liin dhanaan. Waxaa soo diyaarsanaysaa haddaa haasanin sanjabiil, liin dhanaan halahaasiiti iyo labadaada ukun iyo khayaarkaadi. Khayaar khayaar le waa, wax kale muu aqaano Soomaali. Khajaar, haa, khajaarna waa la dhahaa. Khayaar af Carabi waay, khajaarna af Soomaali waay. Haddaa khaldanayn hoos igu soo qora. Subaxdii uga kaas waayo quraacdaadi kow. Okay, hooyada la nuujinayana iyadana waa isku mid, kaas ayay ku quraacanaysaa subaxdii. Bas iyada waxaa u dheer, Ilaahay afkee been ka reeb, subaxdii markay soo kacdo waxay cunaysaa xabad moos ayay cunaysaa iyo biyo. Hooyada waay saas ugu dhiga, iyada waa la nuujinaa. Biyahan waxay tareys biyaha horta laba qof labadii kulligiin waa niga dhexeeya, laakiin iyada hal moosaa u dheereysii. Okay, hooyada la nuujiyaayo quraacda saasa iiga baxay, iyadan hal moos ayaa ugu daray. Wax kala ha cunin, waa nii sheegoyaa, ilaa waxaa ku gaaraysiin duhurtii 8 sac maa qadaysaa, 7 sac maa qadaysaa. Kaali marka iyo imow. Waxaan rabaa marka mahaas ma kasaysaa misir, cades. Waxaan rabaa cades iyo khudaar inaa isku shiidid. Khudaarta maxaa waaya marka? Khudaar waa kasaysiino, khudaar, khudaar, khudaar dhan lasoo koobi. Kii ka haysatid saddex nooca naqato, laba nooca naqato, shan nooca naqato ayaa dalcanaysaa. Saliid waxaa ku dalcanaysaa, ilaa afkee been ka reeb, saliid waxaa loogu diet loogu talagalay ayaa jirto. Reer Yurub waa helaysin insha Allah, kaas soo gata ku dalacda. Reer Soomaalina insha Allah haddii aa helaysin saliid qumbaha, wax yar wax yar beebeen ee ku dalacda. Kadibna misirta iyo mishaarida waxaa rabaa inaad isku karsatiin sida mishaari oo kale, kadib aa ku qadaysiin mishaaridiina. Khudaartaas iyo misirtaas le khadani ee wax kala mani ahan. Waxa nii dheer waa biyo bes khadadiini, mishaari, misir oo khudaar lagu kariyey. Warka dhan waa niisoo kooba ah. Okay.
Ilaahoo alfkee beenka reeb. Haweenkii markii la gaaro waxaa rabaa bes inaa ku casheysiin ansalaato. Ansalaato bes ku casheeheysi. Ansalaatada maxaa waa marka? Ansalaato waa soo koobay. Ansalaato waxaa waaye ansalaato, khayaar, yaanyo, ilaa afkee beenka reeb, karooto, ansalaato dhan wixii haysatid, saddex shay, afar shay isku jarjaro, cusbo a ku darin, wax ku darin, iyada lay rabaa inaa ku casheysid. Kadibna biyo badan aa cabtiin, biyo badan. Saas ayuu ku go-ay maalinteeni koowaad. Okay, maalinteeni labaad ayaa usoo jeesanaynaa insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa i fahanteen insha Allah. Maalinteen labaad waxa waaye garoor oo fat la-aan ah. Reer Yurub waa helaysiin, anaa og, because aniba waa helaa garoor fat la-aan ah. Reer Soomaali waxaa ku quraacanaysiin mishaari boorash ee garoor diwaasiya oo fat la-aan ah. Gabadha haddaa ila soo hadashay waxay dhahday garoor ma heleyno oo fat ku jirin, laakiin maxaa ku bedeli karnaa? Waxaa ku bedeli kartaa mishaari boorash ayaa karsan kartaa insha Allah, cusbo la-aan ah, ila oo biila lagu kariyey, ilaa afkee been kareeb, jab moosa ku gogoosaya ku cunaysaa, sokor manii ku talinayo insha Allah. Ilaa afkee been kareeb, mishaari boorashka ku bedeli kartaa, waa kuu sheegay, quraacdaadi aad dhigi kartaa. Haddii kale warka dhan waa kuusoo kokoobaa, hal tufaax ka dhigo. Okay, halahaasa kugu kala bedeli. Duhurtiyaa la gaaray. Qadadaadi waxa waaye, reer banaanka joogo rooti madow haddii helaysiin, an oo kale reer qurba joogo rooti madow, rootiga madooga eh, brownka ah, ama guriga ku sameyso ama banaanka soo gado. Okay, iyo khudaar ayaa isku suubsanaysaa, isku shiilanaysaa, ayaa ku cunaysaa rootiga madow eh. Maxaa kugu dheer? Koob liin oo casiir ah, koob liin oo casiir ah gurigaada ku samaysay, liin dhanaan oo casiir camal ah aa samaysanaysaa. Okay, habeenkii waxaa nii fasaxay aa ku casheynaysiin hal tufaax ayaa ku casheynaysiin iyo biyo. Waa i fahanteen ayaa rajeynaa insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, qofkii habeenkii tufaax heli karin, reer Soomaaliya habeen tufaax heli karin, waxa u bedeli kartaa laba qaando oo boorash ah iyo laba xaba timir ah, iyo waxaa isku shiidinaysaa, ilaa afkee beenkareeb. Caanaha waa ku xumaa, ma heli kartiin caanaha oo qaliila dasamka ma helaysiin, laakiin waxaa rabaa inaad isku suubsatiin. Matalan caanaha guriga yaalo hal koob ayaa soo qaadaysaa, hal koob aa soo qaadaysaa, saddex meel ayaa kala dhigaysaa, laba meel waa tuuraysaa, labada meel tuurti oo biyo aa soo qaadeen, nuska meel ayaa ku daraysaa, ayaa ku shiidaysaa. Tamaam, ma fahanteen? Haddaa i fahantii insha Allah waa ku fahmi, isoo dhaha, isoo qora. Ayaa ku shiidaysaa sidiis asagoo fresh ah, dab la saarin, wax la saarin, timirtaadii, caanahaada oo biyaha ku badi ku dhahay iyo mishaarada labada qaanda bas ayaa isku shiidaysiin, sidaas ayaa ku cabaysiin. Cashadaadii waa qabtaa, halahaasna mahaay may dhihi kartid, waa helaysaa. Mishaar boor Soomaal waa yaalaa, maasha Allah. Saddex xaba timir ku dir, laba xaba qaando oo mishaar boorish ah, saddex xaba timir, shan xaba timir sidaa u helaysid. Ilaa afkee been kareeb, hal galaas caano saddex meel ka dhig, hal meel tuur, galaaskii buuxa biyo ku dhamaystir marka. Tamaam, sidaas ku shiid, ku cab, saaseed okay ayaa ku tahay cashadaada aa ku qabta haddaa tufaax aawaasi insha Allah. Waa ogaa su-aasha waa la iisoo weydiiya, laakiin hadda kuu hormariyoya insha Allah. Haddaa ifahmi weysinna aniga diyaar ayaa ku ahay inaa kuusoo jawaabo insha Allah. Waa kaay labadeen maalin halahay ayaa niiga dhigay. Tan labaad haddaa su-aal qabtid waa ila soo hadli kartaa. Tan saddexaad, biyo maalintii waxaan kaaga dardaarmaa, walaasheeda khaaliga ah, inaan cabtid 2 litar kor inuu u moodaa la rabaa. Xisaab ha u xisaabin korkaada, biyaha muhiim waa inaa cabtid, because maasha Allah korka qoyaana u yeeshay, saxara ma ku dhibeysa musqusha, maasha Allah, basharadaada, wejigaada nadiif ayay ku haaheysaa, tintaada ku dheeraaheysaa. Khaliirnimadana wuxuu ka qaadanaa, khaliirnimadana 100% wuxuu ka qaadanaa door fiican, qeyb fiican ayuu ka qaadanaa khaliirnimada. Tamaam, insha Allah saas ku dadaala, biila-aan ha isdhigina. Ada ha cabin haddii rabtida, hooy macaan le biic muga ku noosha maalintii 2da litir usoo buuxi, agtada dhig, hooy biyahaan cabdheh insha Allah, caafimaadkeed ha u ziyaade. Saas sameeya insha Allah. Asxaabta khaali ah, videona nu dheeraahoya insha Allah. Halahana iga dardaaran maanta waxaa rabay hadda degdega ku duuwooya, because video kale ii diyaarsan inaan iga soo shubo rabi. Waxaan dhahay kan birdam waa loo baahan yahay, qaaya gabdhaha waa ku sugooyin, mas-uul qaadaan dhahay, nin lagu seexdo aseexan mas ahay mooy, qofka mas-uul qaado jiif ma u jiree. Waa kanaa lamgo labadiin beri waan iisoo gami insha Allah. Fadhiga ka kaca, alla dadaala insha Allah. Asxaabta khaaliga ah, intii nasta video laga gaaray waxaa isku ognahay. Bye bye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.